11-kii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii, diyaarado lasoo afduubtay oo rakaab ahaa ayaa lagu burburiyey daarihii mataanaha ee xarunta ganacsiga caalamka, waxaana xaruntaasi ay ku taallaa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkan Garmaal, fadlan subscribe dheh, share garey, islamarkaasina gambaleelka furo. Waxa uu janaalkan gaar uu u yahay ka hadalka basaasiinta adduunka, weeraradii dhacay iyo weliba sheekooyinka kale ee caalamka. Haddii aynu yaro milicsanno dhacdadii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii, waxaa la sheegaa in 19 dhalinyaro ka tirsanaa ururkii Alqaacida oo tababar duuliyo diyaaradeed lahaa si xoog leh ay ku qafaasheen afar diyaaradood oo rakaab ahaa oo ay u adeegsadeen weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Kooxihii weerarkaasi fuliyey oo tiradooda dhammeyd 19 qof, oo 10 ka mid ah ay kasoo jeedeen dalka Sacuudiga, halka kuwo kalena ay kasoo jeedeen dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Lubnaan, ayaa weerarkaasi waxa ay ugu talagaleen in daarahaasi mataanaha ganacsiga adduunka ee ku yaala magaalada New York ay burburiyaan. Waxay isu qaybiyeen afar kooxood, kuwaas oo afduubtay afar diyaaradood oo laba ka mid ah lala beegsaday taawarka waqooyi iyo kan koonfureed ee daarihii mataanaha ee xarunta ganacsiga ee caalamka. Sidoo kale, hal diyaarad ayaa lagu duqeeyey dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee The Pentagon, halka midda kale la toogtay iyadoo aan gaarin dhismihii hadafku uu ahaa. Diyaaradahaasi waxaa laba ka mid ah lahayd shirkadda diyaaradaha ee United Airline iyo American Airlines. Duqeyntaasi ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen 2995 qof, iyadoo in ka badan 6000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. 2606 qof waxa ay ku geeriyoodeen xaruntii daaraha mataanaha iyo deegaanadii ku xirnaa, halka 125 kalena lagu dilay weerarkii lala beegsaday xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee dalka Mareykanka. Haddaba, iyadoo aynu dulmar kooban ku sameynay dhacdadii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii, ayaa waxaa soo baxay caddaymo cusub oo lagu sheegay in safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihiin caasimadda Mareykanka ee Washington DC ay ku lug lahayd maalgelinta qaar ka mid ah 19-kii qof ee fuliyey weerarkii diyaaradaha ee dhowr iyo toban sano ka hor ka dhacay Mareykanka. Wargeeska The New York Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa qoray warbixin cusub oo lagu sheegay in laga yaabo inay safaaradda Sacuudiga ee Washington ay bixisay qarashkii afduubayaasha ay u adeegsadeen weerarkii diyaaradeed ee 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii dhacay. Wargeeska ayaa qoray in ay soo baxeen caddaymo cusub oo muujinaya in qoysaska ehelka la ahaa kumanaankii qof ee lagu dilay weerarkii 11-kii Sebteembar doonayaan inay dowladda Sacuudiga ku soo ogaan dacwado kale. Warbixinta ayaa lagu muujiyey inay safaaradda Sacuudiga qarash ku bixisay laba ka mid ah shaqaalahooda oo wax ka fuliyey afduubka diyaaradaha loo adeegsaday qaraxyadii daarihii mataanaha ee magaalada New York. 2 sano ka hor inta uusan dhicin weerarkaasi, safaaradda Sacuudiga waxa ay bixisay qarashka laba muwaadin Sacuudiyaan ah, kuwaas oo Maraykanka ugu noolaa iyagoo iska dhigaya arday, balse ku lug lahaa fulinta mu'aamarada weerarkaasi. Warbixinta ay hay-adda FBI da Maraykanka diyaarisay ayaa waxa ay ku sheegeen in labada arday oo lagu kala magacaabo Maxamed iyo Xamdaan Al Shalaawi inay xaqiiq ahaan ahaayeen xubno ka tirsan shabakadaha sirdoonka ee Sacuudiga u joogay gudaha magaalada New York ama guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Qoraalka hay-adda FBI da Maraykanka waxaa kaloo lagu sheegay in labadaasi qof ay ka shaqaynayeen sidii ay dowladda Sacuudiga uga heli lahaayeen lacago, iyadoo Maxamed uu shaqaale ka ahaa wasaaradda arrimaha Islaamka ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale, Xamdaan Al Shalaawi waxa uu ahaa shaqaale muddo dheer u shaqaynayay dowladda Sacuudiga. Baariyaal badan ayaa ogaaday in labadaasi nin ay u soo safreen Washington si ay uga qayb galaan siminaar iyo martigelin safaaradda Sacuudiga ee Washington oo kaashanaysa Macadka Islaamka iyo Sayniska Carabiga ee Maraykanka oo uu danjiraha Sacuudiga madax uu ka ahaa. Baarayaasha hay-adda FBI da Maraykanka waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in Maxamed iyo Shalaawi ay iibiyeen Tikidaha diyaaradaha ee kooxihii afduubtay diyaaradihii loo adeegsaday weerarkii daarihii mataanaha. Baarayaashu waxay qoraalkooda ay ku Xuseen inay safaaradda Sacuudiga ay bixisay qarashka 19kii nin ee ka dambeeyey afduubkaasi. Qoraalka waxaa kaloo lagu xusay inay FBI da Maraykanka hayaan boqolaal kun oo bog oo dukumiintiyo dowladeed ah oo Sacuudiga ku xiriirinaya inay si qarsoodi ah u taageeraan kooxaha loogu yeero argagixisada. Warbixinta lagu soo daabacay wargeeska New York Post waxaa lagu soo gebagabeeyey in wargeeska uu ku guuldaraystay iskuday uu ku doonayey inay telefoon ama email ay ku helaan qareennada wakiilka u ah dowladda Sacuudiga si ay wax uga weydiiyaan arrimahaasi. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2019kii, ninka ku eedeysan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii daarihii mataanaha ee dhacay 11kii Sebteembar sanadkii 2001dii inuu oggolaaday in uu garab siiyo dhibanayaashii dhacdadaasi. Khaliid Sheekh Maxamed oo sanadkii 2013kii laga soo qabtay waddanka Bakistan ayaa tan iyo wakhtigaasi waxa uu ku jiraa xabsi Maraykanka uu maamulo oo ku yaala waddanka Kuuba oo la yidhaahdo Guantanamo Bay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka waramay in Khaliid uu aqbalay in uu ku markhaati furo Sacuudiga oo lagu eedeeyey in uu door ku lahaa weerarkaasi oo galaaftay ku dhowaad 3000 oo ruux oo u dhashay dalkaasi Maraykanka. Dhinaceeda, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale eedeysanaha uu albaabada u furay in uu kala caddeeyo haddii Maraykanka uu ka cagajiidayo inuu isaga ku xukumo dil toogasho. Sheegashooyinkan ayaa waxaa lagu xusay qoraalo ay maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ay u gudbiyeen qareenno matalaya shakhsiyaad iyo ganacsato magdhow ka doonaya dowladda Sacuudiga. Waxaa xusid mudan in boqortooyada Sacuudiga ay gebi ahaan iska fogeysay eedeyn kasta oo la xiriirta in ay wax ka ogeyd weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ganacsiga adduunka iyo wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in haba yaraatee aanay waxba ka ogeyn weerarkaasi iyo qaabkii uu u dhacay. Fadlan daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe, share garey. Waxa uu gaar u yahay basaasiinta adduunka, weeraradii dhacay iyo sheekooyinka kale ee caalamka. Fadlan janaalkan waxaad ka helaysaa dagaalkii Vietnam ee dhacay iyo weliba basaaskii bedelay taariikhda adduunka iyo guud ahaan gabadhii basaasadda ee FBI da Maraykanka ee jeclaatay nin ka tirsan kooxda Daacish iyo sheekooyin kale oo ku saabsan basaasiinta adduunka. Fadlan rukumo kana mid noqo saaxiibada janaalkan Garmaal.